Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso si aad ula wadaagtid asxaabta kugu xiran ama friendskaaga. Haddii aadan igu cusbeenna, sidoo kaleeto like-ta hayla dhaafin oo like-ta ha iga iloobin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaanba waxaa hortiina yaalo cabitaan. Cabitaankaas oo ah cabitaan seeka ah oo maasha Allah oo nafta u roon. Haddii aad uur leedahay, sidoo kaleeto aad ayuu ku anfacayaa. Waa nafaqo cabitaanka. Haddii aad nuujinaysid, sidoo kaleeto wuu ku anfacayaa. Haddii aad, maxaa la dhahaye, aad tahay qof adiga oo caate ah, sidoo kaleeto waad ku naaxaysaa oo cabitaan inaba aan caadi ahayn. Marka insha Allah cabitaankan waa cabitaan iska easy ah. Sidaan u suubinayo iyo waxaan ka suubinayo, insha Allah waa ila arki doontiin. Waxaa hortiina yaalo strawberry iyo cambo aad u bisil, maasha Allah. Strawberryga talaajada ayaan kasoo bixiyey, waa qabow, maasha Allah ah. Ma u baahni in aan wax barafa kusoo darsado cabitaankan markii aan soo diyaariyo, sababtoo ah cabitaanka asaga ayaaba, strawberryga asaga ayaaba qabow saaid ah, maasha Allah ah. Marka insha Allah asxaabteyda, marka waxaan rabaa inaan strawberrygii aan soo yaryareeyo xoogaa. Waa ila arki doontiin sida uu kusoo baxo cabitaankan iyo waxyaabaha kale aan kusoo dari doono insha Allah. Asxaabteyda, waxaa kaleeto rabaa inaan idiin sheego, maadaama channelku uu yahay channel qurxin ah, kama maarmo cabitaanka asagana, sababtoo ah wejigaaga kaliya leh haddii wax aad mariso ama korkaaga kaliya haddii aad wax mariso, ilaan waxyaabaha aan suubinayno waa dabiici, sooma? Marka haddii jirkaaga nafaqa uusan lahayn, waxbo kuma taraayo waxa aad marsanaysid. Jirkaaga marka ugu horeyso waa inuu nafaqeysan yahay oo nafaqa leeyahay, aad isticmaasho waxyaabaha nafaqada leh, aad jirka qaadato. Sidoo kale tintoo kaleeto, haddii timahaaga ay daadanayaan ama ay kaa gurmayaan ama ay kaa sisiibmayaan ama ay ku bixi waayeen, waxyaabo kor aa ka mariso ee tinta aad mariso kaliya wax ma kuu taraayo. Marka ugu horeyso waa inaad wax nafaqa leh aad qaadataa insha Allah. Marka saas daraadeed channelkeena waxaa ku jiri doona cabitaano oon idila wadaagi doono haddii Alla idmo, oo jirka qurxintiisa ka qayb qaadan doono insha Allah. Marka asxaabteyda, sida aragtaanbo strawberrygii waan soo jarjaray, waa hal hal xaba usoo qaadanayaa. Waxaan rabaa inaan soo yaryareeyo. Kadib cambahana waa aragtiin, waa cambo bisil, maasha Allah, wuu bisil yahay wuuna macaan yahay. Markuu cambaha bisil noqdo macaan ayuu noqdaa. Adi haddaa rabtid maskoto waa ku darsan kartaa. Cambaha waa aragtiin, waa bisil waay. Aniga cambaha maskoto waxa aan macnaha uga dhigan waayo waxay tahay strawberryga isagaaba dhanaan ah, soomaha dhanaan ku jira, dhanaan fiicana ku jiro. Marka saas daraadeed waxaan jeclaystay cambaha inuu macaan yahay iyo strawberrygii oo dhanaane waa isku soo baxayaan, oo wuxuu noqonayaa cabitaan taste leh oo dhadhan leh ayuu noqonayaa. Marka naftana aada ugu fiican. Marka asxaabteyda qaaliga ah, warkayaan cida ku badinin. Meeshaas cambihii ayaan kusoo jarjartay oo strawberrygiina waa ii diyaar. Marka insha Allah markaan intaa isku diyaarsado, waxaan soo qaadanayaa makiinadeenii. Waxaan rabaa inaan soo shiido haddii Ilaah yiraahdo insha Allah, iyo waxaan kaloon kusoo daraayo waan isla arkeynaa. Isha ayaa macalin noo noqon doonta haddii Ilaahay idmo.
Videoga waxaan duubayaa habeen, maalintii hadda waa ogtihiin sooma, guriga waa buuq. Marka inta badanaa dadkan waxaan u malaynaa inay habeen sideedoo kale leeyihiin. Marka guriga laakiin hadduu jawigiisa iska degan yahay waa la duuban karaa maalintii, laakiin guri ilmo jooga Allaha dhaafe, hadda habeen la duubto markay ilmahaas seexdaan. Marka waa isku soo makiinadii ayaan kusoo shubtay, waa ujeediin cambihii iyo strawberrygii. Waxaan kusoo darsanayaa koob caano ah oo aan aadna seeko u ahayn, biyana ahayn ayaan rabaa inaan kusoo shiido. Wax kale inaan ku daro ma rabo, intaas bes inaan kusoo shiido ayaan u baahanahay, sababtoo ah cabitaanka hadduu biyo kaa noqdo wax nafaqa leh ma ka helaysid. Kaliya waxaa fiican inuu cabitaanka seeka yahay. Marka inaad seeka ka dhigato cabitaanka ayaan ku dadaala insha Allah asxaabteyda. Marka waan soo shiidayaa, markaan soo shiido siduu kusoo baxo ayaan isla arkeynaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Waan hubaa cabitaankan sidan haddaa u suubsato inaad wax badan ka heli doonto, aad cabitaan kaleba raadsan doonin oo mar walba asaga le aad diyaarsan doonto insha Allah asxaabteyda. Marka insha Allah waa isku soo noqoneynaa. Cabitaankeena saas ayuu kusoo baxay, waa aragtiin quruxda badan leh oo maasha Allah ayuu kusoo baxay. Caadi ma ahan ayaa idin leeyahay cabitaankan asxaabteyda. Waa cabitaan maasha Allah ah oo aad u wanaagsan oo aad ka heli doontiin. Marka aniga wax baraf ma kusoo darin asxaabay, wax baraf ah ma kusoo darin, isagaaba qabow ah hadeer. Ilaan strawberrygi ayaa marka hore wuxuu ahaa qabow ahaa oo aan talaajada kasoo bixiyey, saas daraadeed wax baraf ah ma aanan kusoo darin. Waa aragtiin, waxaan kor uga soo qurxiyey strawberrygi ayaan kor uga soo qurxiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid cabitaankan sida wanaagsanna insha Allah. Fiidiyoyaal fara badan oo cabitaanadan waa idiin soo geli doonaa. Ramadaan ayaa fooda nagu soo haayo insha Allah. Ilaahay samo Allah nagu gaarsiiyo, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii caafimaad haysatana Allah u saa'idiyo insha Allah. Waa idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinkaga sii tagayaa videogan videoga xigo inta laga gaarayo. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.